الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وقد التزم مصنفه رحمه الله تعالى أن ينص على ما صححه معظم الأصحاب. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkii ahaa Alminhaaj, kitaabka Minhaajka gabashiisa ama muqadamadiisii ayaan markaas ku guda jirnaa. Casharkan wuxuu noqonaa casharka afaraad ee kitaabka. Weli marka waxaa hadlayay ama waxaa laga hadlayay muqadamadii kitaabka iyo kitaabkan isaga ah in markaas laga soo gaabiyey kitaabka la yiraahdo Muxarar. Waqad iltazama, wuxuu laasimsaday, musanifuhu, kitaabka Muxararka musanifkiisa wuxuu laasimsaday, raximahullah, Ilaahay ha u naxariisa, hu musanifka, an yanusa, inuu caddeeyo ayuu laasimsaday, calaama kii inuu caddeeyo maagoo saxaxa uu saxiix yeelaba hu maaga mucdamul asxaabi, asxaabta badinkooda uu saxiixiye. Wa wafaa, waana oofiyey musanifka, bimaa sheegii ayuu oofiyey maagoo iltazama uu laasimsaday musanifka hu maaga. Wa huwa maltazamahine min ahamin ama min ahami almadluubaati, waxyaabaha la dalbayo midka ugu murugta badan wa ama ugu murjinta badan wa ama o ahamu lmadluubaat, nafsu lmadluubaat, waxyaabaha la dalbayo waaba nafsadoodu. Intaa ilafi waxaan ku guda jirnay kitaabkan oo Minhajka in laga soo gaabiyey kitaabka Muxararka oo Alimaamu Raafici uu iska leeyahay. Minhajkan oo iska leeyahay Imaamu Nawawi wuxuu ka soo gaabiyey, yacni Muxararkaas oo iska leeyahay Alimaamu Raafici. Marka Muxararka ammaantiis ayaan markaas noo soo socotay inuu yahay kitaab fawaa'idiisa ay fara badan tahay, kitaab markaas tiir ah, kitaab markaasoo qof alaal qofkii rabo inuu wax jawaabo iyo qof xataa mufti aan ahayn oo markaas iska rabo cilmu inuu markaas daraasay iyo wax la mid ah kulli inuu anfaca baanu soo barinay kitaabka Muxararka. Sidoo kale marka wuxuu yidhi musanifka Alimaamu Nawawi, kitaabkaas Muxararka khafka iska leho wuxuu laasimsaday, kitaabka Muxararka sheekh iska leh Imaamu Raafici, magaciisa Cabdikariim baa la dhahayay, wuxuu laasimsaday in kitaabkan uu ku caddeeyo waxa asxaabta ay markaasa badankooda ay saxiix yeeleen. Asxaabta laga hadlooyana ma aha asxaabtii rasuulka, ma aha sidii shalub aan kuu soo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta hadda laga hadlooyo waxa weeyaan asxaabu Shaaficiya, culamaau Shaaficiy intooda badan meeshii ay u bateen hadalladaas ama saxiixii ay u bateen culamaau Shaafici badankooda ayuu kitaabka isaga uu ku caddeeyey musanifka. Waqad iltazama, wuxuu laasimsaday, musanifuhu, kitaabka Muxararka ah musanifkiisa wuxuu laasimsaday, raximahullahu, Allah u naxariistay musanifka, an yanusa, inuu caddeeyo ayuu laasimsaday, fii masaa'ili alkhilaaf, masaa-isha khilaafka ku jiro dhexdii inuu caddeeyo. Muxuu ku caddeynaa? Calaama shayna inuu ku caddeeyo maagoo saxaxahu maagubo ay saxiix yeeleen mucdamu ee akharu asxaabi Shaaficiya, akharu asxaabi Shaaficiya, culamaau Shaafici badinkooda waxa ay saxiix yeeleen masalada inuu saas ku cadday. Masalada khilaaf baduu ku jiro wuxuu fiirinaa asxaabu Shaafici intee ay u badiyeen. Taabo markaasa musanifkii.
Oo muxararka qoray masaa-isha ceenkaasa inuu caddeeyo ayuu laasimsaday, ilaan asiga nin yani madhabta Shaafici wax ku wadoo ahaa. Kitaabkaas muxararka asalkiisa in markaasa kitaabka Al-Umma la yiraahdo Imaamu Shaafici uu leeyahay inuu markaasa meesha ka socdo horaan usoo sheegay. Waayahay, sidaa darteeda marka musanifka hadduu intaas laasimsaday, wawaafa ama wawafaa, musanifka wuu oofsi, yani wuu oofiyey wuxuu laasimsaday, wuu oofiyey. In la shido fa'dan way jirtaa, takhfiifna way jirtaa. Wawafaa in laiska yirahdo ama wawafaa, labadoodaba ise. Bimaa sheygii ayuu oofiyey musanifka maago iltazama musanifka uu laasimsaday hu maaga wuxuu asiga laasimsaday oo markaas ahna asxaabta meeshay u badan yihiin, asxaabu Shaafici, inuu markaas soo qaato waxaas uu laasimsaday musanifka waa oofiyey. Waxaa jiri karto meelal oo meeshan su-aal baa imaan karto, waxayna ka imaan kartaa waxaa jiro Alimaamu Raafici masaa'il oo qaarkooda oo asiga uu soo qaatay, laakiin Imaamu Nawawi oo hadda kitaabkan iska leho masaa-ishaasa sidii khilaafsan oo markaas rajaxay oo kale. Marka waxaa la leeyahay ninkaas asigaabo, yacni Imaamu Raafici isagaaba kitaabkaasa mucdamul asxaab, asxaabta oo asxaabu Shaafici badankood meeshii maray asaaba marbe oo Imaamu Nawawi muxuu uu hor imaaday haddii la yidhahdo su-aal meesha ka imaado, waxaad leedahay Imaamu Raafici dadaalkiisa oo xilligaas uu dadaalay waxa uu soo baxa waxay aheeday qaabka asiga markaas muxararkaas oo ku qoray iyo masaa-ishaas meesha uu ku qoray, intaas baa markaas dadaalkiisa asiga uu noqday. Alimaamu Nawawi asigana markuu oo fiiriyey Imaamu Shaafici, yani Imaamu Raafici hadda mucdam markuu ku dhow waa inta u muuqato waa intaas, waa asiga inta u muuqatay oo dadaalka uu ku bixiyay intaas u muuqatay. Alimaamu Nawawi asigin dabagal dheer markuu sameeyey ka bacdi, waxaa jirta masaa'ilooyin qaar oo muxararka oo ku qoran haddana marjuuxa oo laga raajaxsanya kitaabka Minhaajkan markaas uu qoray. Marka hadalladaas isma khilaafsan oo waxbo imaamkaas wax u muuqdo sheegay Imaamu Raafici, Alimaamu Nawawi asigin dadaal kale dheeri oo bixiyey, asigana sidii kale oo markaasa raajaci ayuu meesha ka soo helay. Marka waxa markaas khilaafsan malub wuxuu laasimsaday waa oofi. Markuu sax waaye, mucdamka meeshay aadayaan intuu asiga u muuqatay waa kaas oo oofsaday musanifka Alimaamu Raafici. Maltazamkaasina waa huwa maagaas oo laazimayne min ahami almadluubaat, waxyaabaha la dalbaayo kooda ugu murugta badan ayuu ka ahaa. Waxyaabaha la dalbaayo kooda ugu murugta badan ayuu ka ahaaday maltazama, ama ow ahamu lmadluubaat, waxyaabaha la dalbaa ee nafsu lmadluubaat, waxyaabaha la dalbaa waaba nafsadoodu sheyga markaas imaamku uu laasimsaday. Imaamu Raafici wuxuu laasimsaday waxa markaas oo dadka waxyaabaha ay u baahin oo dalbaayaan sheygu ugu murugta loogu murugta badan yahay ama sheyga la dalbaa, waxyaabaha la dalbaa laftigoodu. Waayah, lidaalib alfiqhi min alwuquufi cala almusax. Waayahay, laakiin ay sii ahaatee buu yidhi Imaamu Nawawi, fii xajmi muxararka jirmigiisa kibarun weynaan ayaa ahaa, kibarko yacjizu uu ka tabar dhigaayo can xifdihi kibarka xifdintiisa akharu ahlilcasri, zamanka dadkiisa badinkoodina ay ka tabar dhigayaan, ilaa bacda ahli lcinaayaat, khasidyaasha dadkeeda dadkaasa qaarkooda maahan. Haddaan sidaas arkayaan, fara'aytu waxaan ra'yeeyey buu yidhi musanifka ikhtisaarahu muxararka soo gaabitaankiisa ayaan ra'yeeyey fii naxwi nisfi xajmihi, muxararka jirmigiisa niskiisa nuskaasa naxwigii dhexdii inaan markaas ku soo gaabo, liyashula siduu u sahlnaado xifduhu mukhtasarka xifdintiisa siduu u sahlnaado Maca maa kiina iyadoo lala qabo maago adumu aniga aan duman doono hu maagaba ilayhi ilal mukhtasari aan ku dumi doono in shaa Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay qad oo min annafaa'isi masaa'il wanaagna xaal uu ka ahaaday maaga nafaa'isa, yacni nafaa'isadaasoo almustajadaati ayilmustaxsanaati la wanaagsaday. Intaa ila fiir, maadaama muxararkii la yidhi kathiiru lfawaa'id wa baa laga keetin, musanifku wuxuu raacsiiyey, laakiin wuxuu yidhi laakin fii xajmihi, muxararka jirmigiisa kibarun wa. Kitaabkaas muxararka jirma ahaan waa kitaab weyn. Maanta waan yani waan akhrisanaa markaa dhahdo waad ka caajisatay. Kitaabka markuu weyn yahay waa laga caajisa akhriskiis, laakiin kitaabka markuu yar yahay qofka waa ku hanuuna. Marka muxarar, yani muxararka kitaab weyn waa buu yiri, jirmigiisu weyn yahay. Sidoo kaleeti waxaa ka cajzaa buu yidhi kitaabkaas weynaan aktharu ahlilcasr, zamanka dadkiisa badankooda ay ka cajzanayeen inay xifdiyaan. Kitaabka hadduu weyn yahay qofka xifdintiisa wuu ka cajzaa, laakiin markuu yar yahay qofku waa u hanuunaya inuu xifdi. Maadaama uu yidhi dadka intooda badan way ka cajzayaan kuwaasoo dalbayaan ama rabaan kitaabka inay xifdiyaan, oo dadka rabaan cilmigan fiqiga ama kitaabkan mukhtasarka ama kitaabka inay xifdiyaan oo dusha ay ka xifdiyaan, dadka rabaan oo kale way ka cajzayaan kitaabka weynka ah. Ilaa bacda aayaat, khasidyaasha dadkeeda qaarkooda maahane, dadka oo u qasday inay wax bartaan u qasday maahane, kuwa kaleetay yani dadka u qasdeen wax bara, yani wax inay xifdiyaan maahane, kuwa kale intooda badan dadku way ka casaayin. Hadda asiga yacni meeshaan oo kale waxaa lagu suurey jiri tusaale dadka waxa waaye oo kale 1000 qofood bacdoo yirmo kunkaasu qofood. Yani hadda akthar meeshuu u yidhi akthari ahlilcasri hadduu yidhi 1000 qofood oo kaleeta meeshii joogaan, kunkii horta 200 waa laga reebaa. Waxaa la leeyahay akthar baa la yidhi, meesha aqalaag soo baxay. Akthar haddii la yidhahdo mafhuum meesha waxaa laga fahmaa aqal baa laga fahmaa. Aqal 200 oo kalea laga dhigaa, aktharka 800 baa laga dhigaa. 800-daas baa haddana waxaa la sameynaa bacdul cinaayaata laga soo dhex saaraatan kuwa khasidka u saaxiibka waxay noqonayaan marka iyakine 500 bay noqonayaan. Kuwa khasidka yani aan ka haleen kuwaas iyagan 300 oo kaleeti ayaa laga dhigaa iyagan bacdul cinaaya. 800-dii 300 baa waxaa laga dhigaa, aan idhaahday bacdul cinaayaat, 800-dii baa bacdul cinaayaadka waxaa laga dhigaa 300 oo kale. Maxaa halkan soo haraa? Sideed saddex laga jara 500. 500-tan iyo labadii boqol hadday aqalka aheedaa laisku darsana, yacni 500-tan halkan baa taalaa, 300-na alu cinaayaad baanu ka dhignay kuwa khasidku saaxiibka. Waxaana meeshan ka maqnaa 200 oo aqal ah baa taali. Labadaas boqol iyo labadaana laisku keena waa iska shan, yacni 500 iyo 500 ma markaas isku noqone. Qaabkaas baa luu. Markuu wuxuu yidhi sheekha kitaabkaasaa uu weyn yahay, waxaana ka tabardhigaya xifdintiisa dadka waqtiga hadda yani waqtiga joogaan intooda badan way ka tabardhigayaan ilaa dadka khasidyaasha u saaxiibkee maay. Haddaan saas arkay baa sheekha wuxuu yidhi fara'aytu, waxaan ra'yey ahlucinaayaadka waxaa laga wadaa wa huwa man sahala Allaahu tacaala, dadka uu u sahlay waa Ilaahye, calayhi manka dushiisu bidaalika arrinkaas, dadka Ilaahay u sahlay inay kitaabkaas weynka xataa inay xifdiyaan oo waxbarash leh ka go'on oo kale, kaas baa laga wadaa ahlucinaayaad. Haddaan saas arkay buu yiri musanifka, kitaabkii uu weyn yahay dadka intooda badan ay ka tabardhigayaan inay korka xifdiyaan baa fara'aytu, waxaan ra'yeeyey oo aan doonay ikhtisaarahu, muxararka soo gaabitaankiisa ayaan doonay. Muxararkii inaan soo gaabiyo ayaan doonay. Muxuu ku soo gaabanaa muxararka? Fii naxwi nisfi xijmi, Fii naxwi nisfi xajmi, muxararka jurmigiisa, barkiisa, naxwigiisa oo kale ama wax u dhigmo. Marka meeshaan laftigeeda su-aalaa ka imaan karta haddii lagu yiraahdo sheekha asaab soo yiri kitaabka muxararka waa kathiiru lfawaa'id, waa kitaab fawaa'idiisa ay badan tahay, kitaab oo la cuskado, kitaab dhammaystiran waa baa lasoo yiri be. Maxay tahay hadin maxaa loo gaabin? Asaab dhammaystiran be, maxaa wax loo gaabiyo oo kale? Su-aasha jawaabta waxaad ka dhigaysaa musanifka soo ku dhahooyo kitaabkaas wax baan ka soo gaabiyey, kitaab gaaban ayaan keen oo dadka xifdi karaan. Kitaabkan markaad fiirisid oo waa gaabiyaa lagu dhahoy minhajka, yacni jirma ahaan ayuu u gaabiyaa mahane maqsidkii ama macnayaashii oo ku qornay kitaabkii oo muxararka faa'id walba ku qorneedi kitaabkan waa ku qoryahay, ee baalal ahaan iyo waxyaabahaasa kitaabkan uu yar yahay jirmi ahaan maahine fawaa'idii meesha ku qorneedi inta, balse fawaa'idaas wax ka weyn baad markaasi ka helaysaa. Marka kitaabkaas le faa'id le, kan waa gaabiya wax ma ah ma dhehaysid. Kan waa lasoo gaabiyey sax, jurma ahaana u gaabiya oo keliya. Ikhtisaarka lagu sheegayo waxa waa keliya iijaazu lafdi, wa lafdigii faraha badnay xag ku qornayna xoogaa la soo gaabiyey maca istiifaa'i lmacna, macnaha asigoo dhammaystiran wuu dhammaystiran macnaha muxararkaas ku qoran inta waa ku dhammaystiran kitaabkan, balse baala ahaan iyo wixii lafdiyaashii badbadanayna lasoo gaagaabiyey bis. Marka saas le waa maahane, micnaheeda ma aha bis kitaabkaas kan kitaabkaasoo ka gaamiya oo kitaabkan awood saas ee male oo kaasa la aada ma aha micneheed. Micnihii awo waxa meesha ku qoran micnaha waxa yani kitaabkaas muxararka micnaha ku qoran intan waa ku qoraya, balse jirma ahaan iyo alfaadii bisaa lasoo gaabiyey meeshan. Jawaabta saasaad ka dhigaysaa. Marka wuxuu yidhi kitaabkan inaan soo gaabiyo ayaan doonay ama ayaan ra'yeeyey aanu ku soo gaabiyo kitaabkan. Kitaabkaasa muxararka ah jirmigiisa, barkiisa, naxwigiisa dhexdii inuu kusoo gaabiyo. Wuxuu noqon karaa hadda naxwi yidhaa si niskiis ma dhihi, hadduu niskiis dhihi lahaa xataa nusaa la iska dhihi lahaa, laakiin nuskiisa naxwigiisa oo dhan markaas nuska badan wuu noq kitaabkan oo minhajka wuxuu ku aadi karaa kitaabkaas muxararka nuskiisa ka badan waa ku aadi karaa, thuluthaan buu ugu aadi karaa, yani thalaathatu arbac buu markaas ku aadi karaa, nuska laftigiisuu ku aadi karaa. Waa kaa marka ilaan asiga nus ma dhihin, sheekhu wuxuu yidhi niskiisa naxwigiisa oo kale. Haa, saasu sababta kitaabkan loo gaabiyey maxay tahay marka oo kitaabkan gaaban sheekh oo muxararka uu soo gaabiyey? Sababta waxay tahay liyashula, siduu u sahlnaado, xifduhu, mukhtasarka xifdintiisa siday u sahlnaado baa loo soo gaabiyey, oo likulli man qofna markaasa ay ugu sahlnaato mankoo yaragabuu dalbaayo manka fii xifdi mukhtasar, kitaab mukhtasara inuu dusha ka xifdiyo qof alaal qofkuu doonaya siday ugu sahlnaato baa kitaabkan loo soo fududeeyey, loo soo gaabiyey. Maca ma kii la jirkiisana iyadoo lala qabo maago adumu aniga aan duman doono ama aan ku dari doono hu maagobo ileyhi ila almukhtasar. Haddana isla kitaabka mukhtasarka sheekha faa'id dheeriyow ku dara, faa'iid oo dheeriyow ku dara. Faa'iidaas markaas dheeriga ah insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay doon wuxuu yidhi faa'iid dheer buu markaas aan ku dari doonaa. Waanu arki doonaa waxyaaba oo markaasa muxararka oo aan ku qornayn oo kale oo kitaabka aad ka arkaysid oo kale, khultida oo markaas zaa'idid iyo wax lamidka waanu arki doonaa kitaabka. Iyadoona marka kitaabkan lala qabo waxyaaba aniga aan kusoo dumo doono oo dheeriga, faa'iid dheeri oo markaas sheekh yani keeni doonaa kitaabkan dhexdiisa, khultooyinka markaas zaaid yani zaa'idyaasha waanu arki doonaa. Waayahay, maca maa adumu waxa aniga aan kusoo dumtoono ileeyi kitaab oo maxaa waxyaabaa uu kusoo dumay min annafaa'isi, masaa'il wanaag xaalow ka ahaaday maa adumaa wuxuu asiga kusoo dumay sheekh, masaa-ishaasoo Almustajadaati, yani almustajadaati ay almustaxsanaati, la quraxsaday. Masaa'ilada lisdhahay way quraxsan yihiin uu kusoo dara. Waxaa jira masaa'il oo maanta muxararka oo markaasa ku qoran oo marjuux ah, laga raajaxsan yahay. Imaamu Nawawi kitaabka Minhaajka wuu kusoo qaada, qaababka uu soo qaadana asaa sheekh noo sheegi doon. Masaa'il waxaa jira oo muxararka markaad fiirisid oo ciriiri markaas kula oo in markaas aad fahamtid oo xoogaa oo qariib kula oo kale, si fudud buu sheekh kuu fahansiinaa. Qaabka asiga oo uu soo qaadana asaab kuu sheego. Wuxuu yidhi nafaa'ista minha min tilka nafaa'isi, nafaa'ista taasa waxaa ka mid a attanbiihu, baraarujin ayaa ka mid a, calaa quyuudin, kheedyaalo dushii laisku baraarujiyo, quyuudaasoo fii bacdi almasaa'ili, masaa'ilyaasha qaarkooda dhexdii ahaatay. Quyuud hiya quyuudane min al asli, asalka xaggiisana xaal ay ka ahaatay, maxduufaatun ee matruukaatun, yacni mid laga tegey, tii laga tegey. Wuxuu yidhi qaabka oo nafaa'isaad asigu wuxuu dhahay sheekha, waxaan kitaabka aan kusoo diri doonaa masaa'il oo la wanaagsaday. Wuxuu yidhi marka masaa-ishaasa la wanaagsaday waxaa ka mid ah wa minha min tilka nafaa'is, taas oo la wanaagsaday, masaa-ishaasa la wanaagsaday waxaa ka mid ah attanbiihu, baraarujin. Sheekha wuxuu sameynaa baraarujin. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh muxuu baraarujinaa? Calaa khuyuudin, qeydyaalo ayuu dadku ku baraarujina. Khuyuud, khuyuuddaasoo fii bacdi almasaa'ili, masaa'ila, yani masaa'ilyaasha qaarkooda dhexdii ahaad. Khuyuud waa jamcu qaydin waayo. Qaydna waxaa la yidhaahdaa maa jii'a bihi lijamcin ow mancin ow bayaani waaqicin. Waa waxa lala yimidi jamcin dartii ama lala yimidi wax oo la mancinayo oo kale ama bayaanu waaqic, waaqic caddeyntiisa oo kale. Marka sidaas aaweeda waxaan baraaruji doonaa, buu yidhi musanifka, khuyuud oo masaa-isha qaarkooda ahaadeen. Waa inuu xuso oo kale waaye musanifka khuyuuddaasa inuu kitaabkan dhexdii ku xuso. Khuyuudo hiya khuyuudubo min al asli, asalka xaggii, maxduufaat. Asalka waxaa laga wadaa kitaabka muxarar. Khuyuud oo kitaabka muxararka maxduufaatun ee matruukaatun ay ka tahay mid laga tegay, iktifaa'an bidikriha, xusitaankeeda idoo laga kaaftoomi dartii oo ugu tegoo kale. Waxaa jirto yacni iktifaa'an, kaaftoomid oo ugu tegay muxararka lagu tegay, bidikriha, xusitaankeeda, filmabsuudaat, kutubada kale oo mabsuudaadka ah oo fiqiga ah masaa'il ku qoran ayaa jirto oo muxararka uusan qorin, uu yidhi waa laga maarmaa oo kitaabkaasi kitaabkaasa mas'aladan qoraaye, mas'aladan looma baahanayo oo kale, waxyaaba uu yidhi ayaa jira. Taasoo kale musanifka marka kitaabkan waa kusoo qaada masaa'il oo kutubada kaleeti ku qoran oo muxararka imaamku soo qoray uusan soo qorina jirto oo is yidhi meeshay ku qorantaha meeshaan lagu qorayo oo kale. Musanifka taa uuma tegayo quyuuddaasoo kale, waa dawraaca oo kitaabkan isaga waa ku dhex keena oo minhajka waa kitaab cajaa'ib leh, waanu arki doonaa kitaabka kana. Sidoo kale waa minha min tilka nafaa'is, nafaa'ista taas ah waxaa ka mid ah mawaadicu, boosasyaalo ayaa ka mid ah, mawaadicdaasoo yasiiratun ee yar, mawaadicdaasoo dakara musanifu lmuxarar uu xusay haa mawaadicda filmuxarari, muxararka dhexdiisin uu ku xusay, calaa khilaafi almukhtaari, si la doortay si khilaafsan, filmadhabi, madhabtin lagu doortay, kamaa sidii ayaan markaasa yacni kamaa sidii sataraaha adiga aad arki doodid in shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, tacaala alwaasare, waadixaatin xaal ay yihiin kuwa markaasa la caddeeyey mawaadicda yasiirada.
Wuxuu yidhi haddana musanifka: kamaa sataraaha, sidaad arki doonto, kamaa sataraaha, sidaad ogaa doontin waa la dhihi karaa, laakiin kamaa sataraaha, sidaad ogaa doontid haddaad ku laqbeysid, waadixaatan markaas lama xaaleynayo, mafcuulu thaaniya iska noqonay. Markaas sidaad adiga arki doonta, waadixaatan mafcuulu thaani bay iska noqonay. Intaan ku laabta haddana, wa minhaa min tilka nafaa'is, nafaa'ista oo sheekha oo noo sheega waxyaabaha markaas masaa'il wanaagsan oo kitaabkan uu kusoo diray waxaa ka mid ah mawaadicu boosasyaalo, mawaadicdaasoo yasiiratun eeya waa naxwu lkhamsiina oo kale wa ilaa iyo 50 boos baa jira, naxwu lkhamsiina mawdica, 50 boos oo waxaa jira imaamka uu sheegi doono sidii la doortan uu ku sheegi doono 50 meelood ama 50 mas'alo oo waxaa jirtoo kale muxararka markaad fiirisid uu u qoran sidii marjuux ah, raajaxeedin minhajka uu ku qoran yahay. Asxaabta asxaabu Shaafici siday u badan yihiin ma ahee, si kale yani inay u qorantaa oo kale ayaa la arkaa ilaa iyo 50 meelood oo kale. Wuxuu yidhi mawaadicdaasoo iska yar, taasoo dakaraha mawaadicdu, yani dakara uu xusay, yaa xusay? Musanifu lmuxarar, muxararka sheekh iska le haa mawaadicda filmuxarari, muxararka dhexdiis uu ku xusay, calaa khilaafi almukhtaar, sidii la doortay si khilaafsan dushiisna ku xusay, filmadhabti, yani filmadhabi, madhabta shaaficiyadina sidii markaasaa mukhtaarka ah si khilaafsan uu ku xus, yani oo ugu xusay imaamulmuxarar. Warkaan haddaba ogow, isma diidayo imaamkaas meesha kitaabkaas muxararka wax ma ugu tegin baa layiri be, maxaa waay maxaan khilaafkan la sheegayaa dhihin, yani inta u muuqata imaamka intaas eedoo meeshu ku qor sheekh. Taasoo marka mawaadicdaasoo kamaa sataraaha sida yani kamaa sataraaha, sidaad adiga aad arki doontidba mawaadicda, kamaa sidii sataraa adiga aad arki doontid haa mawaadicda, inshaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaala alwaa sareeya waayahay, oo welba waadixaatan xaal ay yihiin kuwa la caddeey, waanu caddey doonaa. Waxaan leenahay welbu muxararka saasaa ku qornaa buu dhaha musanifka, waa khultooyinka khilaafiida. Waa hadina wuxuu tilmaamaya sheekha kitaabkan khultu sheekha dhow ku dhihi doonaa, mas'al buu sheegaa, markaasuu dhaha khultu waxaan leeyahay al asaxu, sidii asaxee saas iyo saas waa. Markaasuu sheekh ku dhaha muxararka wuxuu ku qornaa sheekh kow keena, markaa ka bacdi wuxuu leeyahay sidii raajaxeysaan waa u dhaadin, waanu arki doona. Khultooyinka khilaafiyada ayuu haddana isla xilligan sheekha tilmaama. Cajaa'ib, ayagoo cadcad ayuu sheegaa mas'ashii, yani mas'alada sidii uu qorneedii oo soo qaadaa muxararka, intaa ka bacdi caddeyntoodoo la imaano. Wa minha min tilka nafaa'is, nafaa'ista taas ah waxaa ka mid ah ibdaalu maa, shay bedelitaankii ayaa ka mid ah, maagoo kaana ahaadu maaga min alfaadihi, maaga alfaadiisa ama lafdiyaashiisa, ghariiban ghariib ahaad ama ghariiban mid la kaseeni ahaaday, ama ow muuhiban mid ma yacni wahmi gelinaya ama shaki gelinaya uu ahaaday lafdiga, khilaafa sawaabi, sida toosan khilaafkeedan wahmi gelinaya, dadku moodsiinaya noocaas, biawdaxa, biakhdi awdaxa, mid cadaan badan ayuu ku bedeli doonaa sheekh ama lagu bedelo, yo wa aksara yani wa biakhdi aksara, si gaabnaan badan lagu bedelo, minhu mima kaana lafduhu gariiban aw muuhiban, si ka gaaban lagu bedelo, bicibaaraatin, tacbiiryaalo lagu bedelo ama cabiridyaalo, cibaaraadaasoo jaliyaatin ee muuqdaan. Intaadina ilifiya. Wa minhaa ee min tilka nafaa'is, waxyaabahaas masaa'il wanaagga ah oo musanifka dheeriga ah uu keensada waxaa ka mid ah kitaabkan manhajka oo dheeriga ku ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha masaa'il wanaagta waxaa ka mid ah ibdaalu ma, shay la bedelitaankiis, maagoo kaana ahaaday maaga min alfaadihi, maaga lafdigiisa, ghariiban koo la kaseen, lafdi oo ghariib ah oo dadka intooda badan aysan kaseenin buu wuxuu ku bedelaa biawdaxa, midka caddaan badan oo ku bedelaa. Biawdaxa ghariib bay u taala, Biaksarine waxay u taalaa ow mawhiman khilaafa sawaab. Marka lafdiga qariibka ah, qariibka waxaa la yidhahdaa waxyaabo in badan dadka ay isticmaalin. Qariib waa sheyga aan la kaseynin, lisla kaseynin, dadka qaarle ay kasaan. Marka waxaa jir buu yidhi shay oo lafdigiisa qariib uu yahay, midaan la kaseynin. Tusaale, kitaabka la yidhaahdo Muxararka waxaa ku qoran gurmuul. Gurmuulna waxaa laga wadaa dakar. Musanifka magacaas gurmuul waa bedeli, dakarin buu yidhi. Maanta dakar haddii lu isla markii waa fahmay wixii laga wado, laakiin gurmuul dadka intooda badan ma fahmaan. Gurmuul waa qariib waaye oo laislama fahmayo, laakiin dakar markii la dhammaan waa la fahma. Saasoo kale marka waxyaabihii qariibkaa wuxuu ku bedelay waxa markaas laisla fahmayo oo kale. Qariibkan waxaa waaye hayra ma'luufin, wa sheyga aan laisla kaseynin wa, ama hayra ma'luufi listicmaal, sheyga isticmaalkiisa aan loo badnayn. Micni gurmuul hadda in badan lama isticmaalo, dakar baa in badan la isticmaala. Way badan taha meel fara badan oo sheekha oo ka cabiraayo waxyaabo markaasa kale oo iska qariib ah. Kabacdina waa kaasoo musanifkan waxa markaas dadka isticmaalkooda u badanya markaas uu ku bedelaya oo kale. Waa faa'iid oo kitaabkan uu leeyahay. Ama oo mawhiban, shay shaki gelinayo, khilaafa sawaabi, sida toosan shaki gelinayo, shay oo markaad fiirisid oo isdhahayo saan amay toosneen oo kale. Wuxuu sheekha taasoo kale uu ku bedelaa wa aksar, sheygaasa mid ka gaaban ayuu ku minhu ee mimaa kaana alfaaduhu mawhiban khilaafa sawaab, sheygaas oo lafdigiisa ah mid khilaafsan sidii tooso. Markaad fiirisid sheygii wuxuu waana sax mas'alada, laakiin waxay ku moodsiinaya oo kaleeti inay markaasa saxiixay khilaafsanta ama sidii toos ay khilaafsantaa oo mas'ale ceenkaas oo kale ku wahmigelinayo oo kale. Markuu arko musanifka waxa aan ku yani aan ku wahmigelina ama aan ku shaki gelinayn ayuu markaas sheekh keena. Marka biawdaxa waxay u taalaa ghariiban, ghariibkii ayuu sheekha bedelaa, wuxuu ku bedelaa biawdaxa, midka caddaan badan. Wa aksarana waxay u taalaa oo mawhiban khilaafa sawaab, khilaafa sawaab wax ku moodsiinay mu musanifku wuxuu ku bedelaa biaksara, biakhdi aksara, kaasa mid ka gaaban qaadashadiis oo kale, kaasa mid ka gaaban qaadashadiis waayahay. Marka qaabkaasa ayuu musanifka wax ku wadi doonaa si fudud ayuu markaasaa kitaabkan asigoona oo muxararkaasa faa'iidiisa aan waxba laga soo gaabanin ba haddane waxyaabo dhaadheer oo muxararka u wato kale saan oo kale markaa uu soo gaabanaya sheekh, si uu dhaqsaa badan ama si uu fudud, yani uu fudud badan oo qofku wax uu ku fahmaya, saasuun samayn doonaa. Waanu arki doonaa kitaabka kana waaya. Wa minha, wuxuunu ka cabiri doonaa buu ku yidhi yani bicibaaraatin, cabiridyaalo oo jaliyaatin ee muuqdaan, cabiridyaalo oo muuqdaan ayuuna markaasa sheekha ku cabiri doonaa. Wa minha, min tilka nafaa'isi, nafaa'ista taasa waxaa ka mid ah bayaanu lqowleyn, laba qool oo la caddeey, walwajheyni, laba wej oo la caddeeyo, waddariiqeyni, laba wad oo la caddeeyo, wannasi, nas oo la caddeeyo, wa maraatibi alkhilaafi, khilaafka derajooyinkiisoo la caddeeyo, fii jamiici alxaalaati, xaaladyaalaha dhammaantooda dhexdeedna lagu caddeeyo. Waxaa ka mid ah haddana nafaa'is ama waxyaabaha wa wanaagsan, mas'al wanaag oo musanifka halkan uu ku keeni, yani kitaabkan uu la gaar noqonayo, waxaa ka mid ah inuu caddeeyo qooleenka, labada qool is haysta, labada wej, qool baa saas qabo, qool kale saasoo qaba, laba weji, laba dariiq wuu caddeena. Naska wuu caddeena, waa naska Imaamu Shaafici. Wuxuu naska asiga waxaa waaye qowlun maqsuusun biictibaari, waa qool oo maqsuus ah biictibaari maa yuqaabilu min qowli mukharajin oo wejin. Naska asiga kuwa kaleed waa guduwan yahay. Sheyga cala nas waanu arki doonaa kitaabkii cala nasi asoo ku dhahay musanif. Naskaas marka waxaa laga wadaa waa qool oo la gaar yeelay, laguna gaar yeelay. Asiga waxaa la fiirinaa keli muqaabilkiisu inuu ahaado qoolo mukharaj ah ama weji inuu ahaado, wax kale asiga oo muqaabilee kara mal. Waxaas dhan gadaalan ka ogaan doonaa biidni illah kitaabka markaanu guda galo. Waayahay, Sidoo kaleeti kitaabku wuxuu ku caddeynaa sheekha khilaafka derajooyinkiis. Mas'alada saas iyo saas waaye, taasa tanaa khilaafsan, ama khilaafka laftigiis muqaabil waxaa jira laftigiis asaxiyo qiil oo markaas way jiraa kitaabka Minhaaj muqaabilka laftigiis derajooyinkiisoo sheekh sheega. Marka qiilkan daciifa, qiilkan saas waa, kan waaba asax, saasoo marka sheekh sheega. Laakiin kitaabkaas markii la joogo oo muxararka marmar wuu caddeynaa xaalaadkaasa, marmarne wuu ka tega. Marka kan laakiin kitaabka Minhajka saas ma oo wax walba wuu kala saaraa. Marka faxaythu aquulu fi ladhaar aw ilmashhuur, billahi towfiiq.